Qurbajoogta Soomaaliyeed ee gobolka City, dowlad deegaanka Itoobiya, degana wadanka Sweden ayaa taageeray go-aankii kasoo baxay guddiga odayaasha Ganda, sida uu warkan kusoo diray Cabdiqaadir Salwa.
Waxaan ka qayb galnay munaasabad aada loo soo agaasimay jaaliyadda City ee waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm. Baaq ay u dirayeen odayaasha gandaha ee ujeedadaasna ay ku saabsaneyd baaqi ay soo saareen oo taageer u muujinayeen. Marka munaasabadiina sidan ayay u dhacday.
Hadalkii aqalka ugaaska ka soo baxay, gandihii hadlay iyaan hadda jawaab diraynaa. Waxaan leenahay waana taageersannahay amarkii aad soo jeedisayna, sideedaan u qaadanay. Wixii laaliyo wixii nala gudboon hadda laga bilaabo waan samaynaynaa, annaka oo marka hore nabad ku baaqayna oo nabadgelyo doonayna.
Kasoo yeeray gandaha beesha Ciise ee maaragtay go-aankii kasoo baxay, anagoo kasoo jawaabayno baaqi, kasoo jawaabayno sidaad u hadasheen baa qaadanay. Waxaana kaloon ka hadli doonaa maad aragtay dadka dhibaataysan ee xoolo dhaqatada ah ee reer miyiga ah ee maaragtay noloshii nolol maalmeedkii la dhibtoonaya ee la tacaalaya ee horumar ku haysan wadanka ee welina ay u dheer tahay maad aragtay dhibaatooyin iyo maaragtay dagaal ay dowlad dhan oo dowlad isku sheegaysa oo kililka Cafartii ay ku leynayaan dirayskii dowladnimo.
Ciise oo dhan baa salaamay. Xaggan waxaan ka salaamayaa dadka City degan ee dhibaatadu kusoo food saartay. Waxaan kaloon leeyahay aniga hadday mabda'ayga guddida ogaaska gandaha waan garab joognaa, waana garab joogi doonaa xilli kaste.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Waxaanan u aragnaa runtii baaqaas inuu yahay baaq sax ah, waana ku taageersannahay 100%. Dagaalada muddada sanadka ka badan hadda socdayna waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay naga qaboojiyo. Nabad ayuu wiil ku dhashaa, dagaalna wiil baa ku dhintay.
Sababta waxaanu ognahay dadka qaxaya ee la xasuuqaya ee maadaragtay la barakicinayo inay yihiin dad Soomaaliya, dad aada u far badan. Waa meelo waxa weeyaan waa xuduudda Jabuuti, magaalada Dikhil xuduudeeda ilaa iyo Hawaash inta udhexaysa weeyaan waxa dagaalka uu ka socdo. Tuuliya laba maaha waxaan ka hadlay. Marka waxaa si runtii adag aan rabnaa inaan ula hadalno xukuumadda Soomaalida in ay wax ka qabato lacagtan badan ay runtii ay gelinayso nabadgelyada kililka Soomaaliyeed, in runtii ay priority ay siiso sidii maad aragtay runtii Liyu Police loogu diri lahaa loona xasilin lahaa.
Etoobiya waxaan leenahay waa in dadkaasi mas-uuliyaddeedii aada xambaartaan oo ah dadka shacabka ah ee rayidka ah ee caruurta leh ee baantida ah ee dumarka leh ee reer baadiyaha ah ee magaca dowladeed lagu laynayo, weliba iyadoo ciidamadii federaalka dadku dhan bay udhexeeyaan lalahay ay eegayaan ama ay dhinac yihiin oo ay gacan bidixaynayaan, in sida ugu dhaqsaha badan ay waajibkeeda ay ka gudato ah in dadkaasi inay nabad helaan. Taas waa ta dowladda federaalka Etoobiya. Anu waxaan u arkaa waxa dadka isku laynaya ee hawsheedii gabay waa dowladda federaalka ee Etoobiya. Weliba ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed oo loogu abaalmarinayey biladii shalay toole la siiyey, nabad buu keenay, inuu aqalkiisiina inuu gubanayo, isaguna uu dibadda uu rusharushaynayo, wax loo dul qaadan karaya maaha.
Suxufi Salo, Kalsan TV, magaalada Stockholm, dalka Sweden.